Jabaan ayaa markab nooca dagaalka ah kaasoo qabanaya howlo basaasnimo ah waxay usoo dirtay biyaha ku teedsan Soomaaliya, sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah ee xukuumadda Tokyo. Wasaaradda gaashaandhigga Jabaan ayaa ku tilmaamtay arrintan mid ay arrimo gaara kaga leedahay, islamarkaana markabkaas uu ururin doono xogaha sirdoonka ee howlgallada lagu badbaadinayo maraakiibta dalalka xiriirka la leh ganacsiga ee xukuumadda Tokyo. Markabkan oo sidoo kale ka shaqayn doona la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxa ay dowladda Jabaan sheegtay in sidoo kale gacanka Cadan, gaar ahaan nawaaxiga xeebaha Soomaaliya, uu ka howlgeli doono 2da bil ee lasoo dhaafana. Markabkaas howshiisa waxaa la sheegay inay dardar ahayd. Macluumaadka uu ururinayay markabka waxaa lala wadaagi doonaa dowladaha shisheeye ee shaqo wadaagga ay yihiin Jabaan, sida ay baahisay saxaafadda dalkaasi. Diyaaradda nooca dagaalka ayaa wehelisa markabka oo magaceedu yahay The Takanami, kaas oo haysata baa la yiri ogolaansho caalamiya. Wuxuu kaloo ka hortegi doonaa markabkan weerarada ka dhanka ah burcad badeeda maraakiibta Jabaaneeska ay leeyihiin ee la weerari karo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Jabaan. Si kastaba, Jabaan ayaa ka mid a dowladaha caalamka ee qeybta ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ee Atalanta loo yaqaano, halkaas oo ay ku leedahay maraakiib dagaal iyo ciidamo fuliya howlgallada gaarka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin markabkan jawaasiisnimada ku shaqeynaya ee xeebaha Soomaaliya kaga fulinaya dowladda Jabaan. Xoga xasaasiya ayaa nagu soo maqan oo ay ku jiraan lacagta Bill Gates uu siiyey dalal ay Soomaaliya ku jirto. Lacagtaasi waxaa lagu qabanayay iyo hay-adda lacagta adduunka warka ay soo saartay ee Soomaaliya farxadda u ah. Aanse ka horumarino, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Somow oo ka mid a culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu sheegay in wixii ka horreeyey sanadihii 50-meeyadii dalka Soomaaliya aan laga aqoonin waxaa la yidhaahdo Wahaabiyo. Sheekh Somow ayaa ka hadlay munaasabadda lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in waxaa loogu yeero Itixaad, Ictisaam iyo weliba Al Islaax ay dalka yimaadeen, ayna dalka ay shaaficiyo isagoo ah ay soo direen dalal shisheeye, sida la sheegay, ayna soo maleegeen arrimo dagaal lagula gelaya diinta Islaamka. Waxaana mabaadiida iyo madhabyada kala duwan ee dhinaca diinta lagu kala aragtiyo duwan yahay marka la eego duruqyada kala duwan. Sheekh Somow oo dariiqada suufida ka mid ah ayaa waxa uu tilmaamay in dalka Soomaaliya oo caqiidadiisu lagu soo duulay hadda ay ka dhasheen qaraxyo, dil iyo barakicin iyo arrimo kale oo aan wanaagsanayn. Wixii ka horreeyey 50-aadkii dalkan lagama aqoon Wahaabiyo, waxa loo yaqaano Itixaad, Ictisaam, Al Islaax iyo kuwo kale. Haddana Al-Shabaab ayaa jira. Waxaas oo dhan hadda ay yimaadeen, waxaana ay la yimaadeen oo dalal shisheeyey ayaa dalka oo shaaficiye ah u soo diraya, soona maalgeliyey kuwo wahaabiye ah, ayuu yidhi Cabdiqaadir Somow. Isaga oo sii hadlayay ayuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaashadaan caqiidadooda, diintooda, islamarkaana ay samaystaan hoggaan culimo oo awood sare leh. Ugu dambeyn, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in dalka culimadiisa ay yihiin Ahlusunna Waljamaaca oo aysan jirin kuwo kale. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waray soo saartay waxay sheegtay in hadda 50 maxaabiis ay gacanta ku hayso oo Somaliland laga qabtay, islamarkaana gaadiid dagaal ay sidoo kale ku furteen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Kadhada oo Hadaaftimo ku dhow. Waxaa la sheegay in 18 kilomitir deegaanka Yube la yidhaahdo ay ciidamada Puntland iyaga oo joogay weerar lagu soo qaaday, waxaana ay Puntland ku faaneen taliskooda guud ee ciidamada in ay guula ku gaareen dagaalkaasi shalay Arbacadii dhacay. Dowladda Puntland iyadoo hubta in ciidamada ammaanka Puntland ay ku filan yihiin difaaca dhulkooda, haddana waxay la socodsiinaysaa shacabka Puntland inay ka qayb qaataan baa la yidhi, una diyaargaroobaan difaaca dhulkooda ee lagu soo duulay. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Puntland waxa ay la wadaagaysaa baa la yidhi qoraal lasoo saaray dowladda federaalka Soomaaliya daneeyayaasha xasiloonida Soomaaliya, dowladaha dariskala ah dalka iyo beesha caalamkaba in ay Puntland mas-uul ka noqon doonin khasaaraha iyo cawaaqib xumada ka dhalan kara duulaankaas lagu soo qaaday dhulkeeda, ayaa lagu yiri Soomaaliya. Ilaa hadda Waxaa lasoo tabinayaa khasaaraha in saddex qof ay ku dhinteen dagaalkii shalay dhacay, dhaawacana waa uu ka badan yahay intaas. Xiisadda weli waa ay taagan tahay iyadoo dagaal uusan dhicin markii kadib, waxaana muddo kooban kadib dagaalkii dhacay xasaradaas ku baxay waxgarad kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Somaliland si ay u qaboojiyaan xiisadda. Dhinaca kale, wafdi ka socda Midowda Yurub ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, waxaana saacado ka hor ay magaaladaas kula kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan waxaa hogaaminaya Nicolas Berlanga Martinez oo ah wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya, waxaana ay cadaadis saareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo iyo aqbalaada doorashada iyo arrimaha ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo Hargeysa ay kala hadleen. Sida ay ogaatay Wararka Maanta, ujeedka wafdigan ayaa la sheegay in maamulka Somaliland lagu cadaadinayo komishinka cusub iyo weliba arrimaha doorashada ee maamulka Somaliland oo murano badan uu ka taagnaa. Khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiye Biixi ayaana xargaha goostay muddooyinkii dambe, waxaana si faahfaahsan aan loo ogeyn arrinta Farmaajo iyo tegitaankiisa Midowda Yurub iyo Muuse Biixi wixii ay iska yidhaahdeen, inkastoo ila lagu kalsoon yahay ay sheegeen in arrintaas mar kale Muuse Biixi uu ku celiyey inaysan raalli ka ahayn in Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa. Soomaaliya ayaa dadaal badan waxay ku bixisay deendhaafka loo sameynayo. Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka IMF ta, Kristalina Georgieva gabadha la yidhaahdo, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in IMF ay xaqiijisay ballanqaadyo maaliyadeed oo ku filan si baa la yidhi loo maalgeliyo deyn cafinta buuxda ee loo sameynayo Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda IMF, 100 dal oo xubno ka ah IMF ayaa ballan qaaday in ka badan 334 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu maalgelinayay deyn cafinta Soomaaliya. Marka ballanqaadka laga dhigo rasmi, waxaa xigi doona hanaanka deymaha looga tirtiraya Soomaaliya, ayaa qoraalka lagu yidhi. Tani waxay gacan ka geysan doontaa in la fasaxo lacag cusub oo kaalmo horumarineed ah oo Soomaaliya la siiyo, taas oo dhabaha u xaari doonta kobaca sare oo buuxa, ayaa la yidhi. Mrs Georgieva ayaa waxay sheegtay in ballanqaadka cusub uu qeexayo in fursad taariikhi ah ay u tahay Soomaalida, islamarkaana siday uga faa'iidaystaan la dhowri doono. Soomaaliya ayaa la filayaa in deynta lagu leeyahay oo ka badan 5 bilyan oo dollar laga cafiyo dabayaaqada bisha March ee soo socota. Dhinaca kale, Bill Gates, ninka ugu taajirsan adduunka oo dhan, ayaa waxa uu lacago ugu yaboohay waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaana si xal looga gaara baa layidhi musiibada xooggan ee ayaxa khatarta geliya beeraha waddamo ay Soomaaliya ku jirto loogu yaboohay lacag 10 milyan oo dollar oo Bill Gates akoonkiisa uu kasoo bixinayo. Hay-adda dhinaca beeraha ee Qaramada Midoobey ee FAO la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay arrintan. Idaacadda ugu afka dheer dalka Kenya, Capital FM, ayaa waxa ay tabisay in deeqda Bill Gates uu guddoomay agaasimaha guud ee FAO, ninka la yidhaahdo Qu Dongyu. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bill iyo weliba Melinda Gates oo xaaskiisa ah, deeqbixiyaashaas oo lacag 10 milyan oo dollarka Maraykanka ugu yaboohay wadamada Kenya, Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. 70 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa FAO ay ugu talagashay oo ay dalbanaysaa in wax looga qabto mushkiladda ayaxa ee beeraha ku habsaday. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha dalaga beeraha uu baabi'iyey ayaxa. Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada waddanka Suudaan ku sugan wafuud kala duwan oo shir goboleedka IGAD ka qaybgelaya. Shirkan magaalada Khartuum ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiin kala duwan. Soomaaliya waxaa shirkaas ku matalayay mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha amniga, arrimaha dibadda, shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo xubno kale ayaa Soomaaliya halkaasi u jooga. Xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, ayaa shirkaas maruu ka hadlay waxa uu sheegay in wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay meel marin doonaan sharciyada lagu heshiiyo, ayna muhiimad gaara u yeelan doonto shacabka wadamadaas. Waxaana laga hadlayaa isdhexmarka dadka iyo ganacsiga wadamada IGAD ku bahoobay. Shirkan ayaa gebagabadiisa waxaa kasoo bixi doona baa la yidhi war murtiyeed, iyadoo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya lagu wado in halkaas Ay ka qayb noqdaan gabagabada. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha ku sugan magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan, wuxuuna sheegay in amniga Soomaaliya si tartiib tartiiba uu usoo hagaagayo, awooddii iyo ciidankii Soomaaliya ay lahaydna ay mar kale dib usoo ceshanayso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan ayuu la kulmay wasiir Islow inta uu joogay magaalada Khartuum. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadka ay dhibaatada kasoo gaartay isku dhacyo diimeyd oo dhex maray qoomiyadaha Hinduuga iyo weliba dadka Muslimiinta, waxaana isku dhacaas uu dhex maray qoomiyadahaas magaalada Delhi, caasimada Hindiya, ayuuna ka dhacay. 190 qof ayaa dhaawaca uu maraya oo cisbitaalada ayaa lagu daweynaya, waxaana arrintan ay kusoo aaday xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku suganaa meelo ka mida dalka Hindiya, iyadoona ciidamada booliisku ay xakameyn waayeen oo markii dambe ay sabab ka dhigtay inay biyaha xawliga u tuura tuubooyinka ay adeegsadaan iyo rasaasta rabarka ee aan dadka dhaawicin. Markii dambe waxaa la amray inay rasaasta nool nool adeegsadaan, laakiin Muslimiinta iyo Hinduuga ayaana isku dhacooda waxaa la sheegay in uu sii laba jibaarmay, welina xaaladda waa cakiran tahay oo xiisadii waa taagan tahay.